Ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood, isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa, isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale muxuu ahayday ninba wuxuu rabuu ku sheegay kalluumaysato. Dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayday kalluumaysato, waa nin al-shabaab ah, isagana gacanta lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayday kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii, marka dekediina ma aha. Wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay muxuu ahayday dhismahoodu ay degaankoodu yahay. Negfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekeda galaan, iyagoo Negfish maraya ayaa muxuu ahayday falkaasu dhacay. Waxaa guul ah in aanu muxuu ahayday ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana ilaah idankii ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labada sulugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayday aan u horkeenno. Wixii macluumaad ah ee intaa dhaafsiisan ee isaga gadaashiisa ahaa waxaanu jecelnahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aanu u keenno haddii ilaahay yidhaahdo.